Jabuuti iyo Midowga Yurub ayaa iska kaashanaya amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed kadib dhacdadii markabkii Sounion ee kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay ku bartilmaameedsadeen Badda Cas. Gudoomiyaha maamulka aagga dhaqaalaha ee Badda Cas, Abuukar Cumar, ayaa Jabuuti kulan kula qaatay taliyaha ciidamada badda ee Midowga Yurub iyo safiirka Midowga Yurub ee Jabuuti. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray amniga badda ee Gacanka Cadmeed, koonfurta Badda Cas iyo Baabal Mandab, xilli xaaladda amni ee marin-biyoodkaas ay sii xumaanayso. Gudoomiye Haadi ayaa sheegay go'aankiisa ku aadan in mudnaanta la siinayo adeegyada badda iyo sahayda shidaalka si loo taageero howlgallada badda ee Yurub. Kulankan ayaa loo arkaa mid badbaadin kara silsiladaha ganacsiga iyo sahayda, isla markaasina ka hortag u noqon kara masiibooyinka deegaanka ee badda ka dhici kara. Kulanka ayaa yimid kadib weeraro dhowaan ka dhacay meel u dhow magaalada Xudayda oo lagu beegsaday markabka MT Sounion oo siday 1 milyan oo fuusto oo saliid cayriin ah iyo markabkii kale ee MV Goraton ee weerarka lagu qaaday bariga Gacanka Cadmeed. Dhacdada MT Sounion ayaa laga cabsi qabaa inay sababto musiibo deegaan oo afar jeer ka weyn mid Exxon Valdez ee 1989-kii oo ay xeebaha Alaska ku shubtay 257,000 oo fuusto oo saliid ah. Jabuuti oo ku taalla goob muhiim ah oo ah xarun ganacsi oo caalami ah oo dhanka badda ah ayaa hadda la kulmaysa khataro sii kordhaya oo la xiriira amniga badda.